Tan iyo xilligii gumaysiga reer Yurub uu soo caga dhigtay qaaradda Afrika, dalka Faransiisku waxa uu ahaa midkii saamaynta ugu badan ku lahaa waddamada qaaradda Afrika, gaar ahaana kuwa galbeedka iyo waqooyiga Afrika oo ahayd meelihii uu ku fidiyey maamulkiisii gumaysiga. Inkasta oo xilliga isticmaarku uu ku ekaa dhammaadka lixdameedyadii qarnigii hore, haddana Faransiisku waxa uu sii waday saamayntiisii uu ku lahaa dalalka Afrika, gaar ahaana kuwa galbeedka. Waxaana xornimadii kadib dalalka Niger, Mali, Gabon, Chad iyo Burkina Faso caynaanka u qabtay madax ku daaban dhanka waddankaasi Faransiiska, kuwaasi oo lagu eedeeyo in aanay daacad u ahayn dalalkoodii hooyo. Dhammaan dalalkan ayaa ka sinaa dib u dhaca dhanka dowladnimada ah, faqriga xadhkaha goostay, iyo in Faransiisku iska gurto khayraadkii dabiiciga ahaa, gaar ahaana dahabkii, shidaalkii, yuraniyamtii iyo macdanihii kale ee qaaliga ahaa. Marar badan oo shacabka waddamadaasi ay ka gilgisheen gumaysiga dahsoon ee dalalkoodu ay ku jiraan, waxaa loogu jawaabay rasaas, xadhig iyo in si gaara loo beegsado. Sidoo kale madaxdii ka xidhiidh furatay xukuumaddii Baariis ayaa loo qoolay dabinno xeeladaysan oo karkaarka lagu weydaariyey. Balse saddexdii sanne ee lasoo dhaafay, isbeddel weyn oo ku wajahan saamayntii Faransiiska ee galbeedka Afrika ayaa ka dhacay waddamada Maali, Niger iyo Burkina Faso, kuwaasi oo taladooda ay la wareegeen saraakiil aan ahayn kuwii gacansaarka la lahaa dowladda Faransiiska, isla markaana ka hor yimid in dowlad kale ku dul maamusho dalkoodii hooyo. Kacdoonka ka dhanka Faransiiska oo ka bilaabmay dalka Maali ayaa sabab u noqday in Faransiisku halkaasi kala baxo ciidamadii ka joogay gobolka Saxaraha ka hooseeya ee Saaxil. Toddobaadkii hore madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay inuu dalka Niger kala baxay safiirkii uu joogay magaalada Niamey iyo weliba inuu halkaasi ka daabuli doono ciidamo tiradoodu dhan tahay 1500 oo askari, kuwaasi oo 10kii sanne ee lasoo dhaafay waddanka Niger u joogay sidii ay u ilaalin lahaayeen danaha Faransiiska. Tallaabadan ayaa ka dambaysay markii ay waddankaasi la wareegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ee dalka Niger, kuwaasi oo bayaan ay soo saareen ku dalbaday inuu Faransiisku la baxo ciidankii halkaasi ka joogay. Duufaanta Faransiis nacaybka ee ka socota galbeedka iyo dalalka Saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika ayaa u muuqata inay hadda u gudubtay waddanka Jaad oo ka mid ah meelihii ay Baariis saamaynta xooggan ku lahayd. Waddankan oo ay daashadeen dagaallo sokeeye, kala qaybsanaan baahsan iyo in aan si waafiya loo maamulin khayraadkiisa dabiiciga ah ayaa hadda u muuqda inuu ka baxayo gacantii Faransiiska. Horraantii bishan Sebtembar, mudaharaado lagaga soo hor jeedo ciidanka Faransiiska ee ku sugan dalkaasi ayaa ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah waddanka Jaad, kadib markii askarta Faransiisku dileen wiil dhallinyaro ah oo ku noolaa waqooyiga waddankaasi. Sidoo kale Khamiistii lasoo dhaafay kulan ay yeesheen xisbiyada mucaaridka ah, waaxda ururada bulshada iyo aqoon-yahanka ayaa soo saaray baaq ku aadan in dalkaasi laga saaro ciidanka shisheeye ee Faransiiska, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyo aad u badan. Qoraal dheer oo ay si wada jira u soo saareen mucaaridka iyo ururada bulshadu ayaa ka digay in xoog lagu muquuniyo dadka ka cadhaysan joogitaanka ciidanka Baariis, iyada oo dowladdana loogu baaqay in ay dhegaysato doonista shacabka. Jaad oo ah dal ku qaniya shidaalka waxa uu safka hore kaga jiraa waddamada ugu nolosha xun qaaradda Afrika. Shirkadaha Faransiiska sida shirkadda caanka ah ee Shell ayaa lagu eedeeyaa inay si fudud iskaga dhurtaan khayraadka shidaalka ee waddankaasi, iyagoo aan wax buuranna ku soo celinin bulshada saboolka ah ee waddanka Jaad.